Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawado, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan aalaba idinla socodsiiyo aniga oo Farax Bada ah. Waraysi aanu si guud ula yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, kaasoo uu kaga hadlayo isbeddelkii kadib nidaamka waxbarashada halka la gaadhsiiyey. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, oo waraysi nagu siiyey xafiiskiisa ayaa sheegay in isbeddelkii kadib xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalidu uu ku guulaystay in heer daboolka waxbarashada la gaadhsiiyo 73%, taasoo isbeddelkii ka hor ahaa 50% wax ka yar. Dadaalkan ayaa ku yimiday kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu bilowgii isbeddelkaba go'aamisay in miisaaniyadda waxbarashada la kordhiyo si kor loogu qaado heer daboolka waxbarashada, taasoo keentay in wax ka yar 3 sano deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo 78 dugsi sare oo 26 ka mid ah ay yihiin ballaadhin, 52na ay yihiin dugsiyo cusub, oo 49 ka mida yihiin darajada B, iyo sidoo kale saddex dugsi oo darajada E ah. Waxaa kale oo markii ugu horreysay dhismahoodu socdaa deegaanka Soomaalida 11 dugsi hoy ah oo loogu tala galay in wax lagu baro carruurta agoonta ah iyo kuwa ay dhaleen qoysaska danyarta ah, kuwaasoo qorshuhu yahay in la dhammaystiro sannadka 2014 tiristaariikheedka Itoobiya, laguna bilaabo duruusta waxbarashada.
Xafiiskan waa xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida weeye. Rolekiisii iyo waajibaadkiisii gudanayay waxaa weeye ardada laga bilaabo KG ama zero class ilaa iyo 12aadka inuu baahidooda daboolo, waxbarashadooda, nidaamka baris barasho inuu daboolo, islamarkaana xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo tirada dadka waxbaranayo inuu kor loo qaado. Waa xafiis u taagan weeye. Tiirashiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in macalimiin tayo leh lasoo saaro, in arday tayo leh lasoo saaro, aqoon leh lasoo saaro, in bulshada 8 milyan ee ama inta ka badan ee ku nool deegaanka da-da waxbarashada gaadhay sanad dugsiyeedka dugsiyada lagu soo haadiriyo. Oo waxyaabaha ugu waaweyn oo xafiisku u taagan yahay weeye. Saan ogsoonahay, 2da sano iyo bar ee hadda ay xukuumaddu ay jirtay, heer daboolku 50 wax ka yar buu ah. Hadda sidaad boorka ku aragtaan waxaa weeye 73% buu marayaa, 73% ayuu marayaa. Taas oo ay dadaalka ay xukuumaddu iyo commitmentiga iyo ka go-naanshaha ay qaadatay. Markii aan fiirino budgetku xukuumaddu intayn imaanin ka hor 150 milyan wax ka yar buu ahaa. Hadda budgetka loogu qabtay ilaa 600 oo milyan buu marayaa. In ka badan saddex jabaar ayuu ku biiray. Taasaa kaliftay inay ka go-naansho dhinaca xukuumadda sare ka timaado, xafiiska waxbarashada iyo sectorka waxbarashada iyo isbeddelka kadib in ay percentiga ay 73% maanta heerka daboolka ee dugsiyada hoose dhexe ay gaaraan. Isbeddelkii ka hor haddii aan fiirino, dugsiyada sare ee la dhisay aad baa u yaraayeen. Wax aan 10 dugsi dhannayn baa la dhisay 30kii sana aan lasoo dhaafnay, aad baa u yaraayeen. Laakiin hadda 2da sana iyo barka gudaheed in ka badan 76 dugsi sare ayaa la dhisay, kuwaasoo iskugu jiro kuwo ballaarin ah oo sideedaad ku jooga 9 iyo 20aad loo ballaariyey, iyo kuwo darajadooda B level oo tahay, iyo qaar A level ah, sida iskuul Goday hadda laga dhiso kale waa A level weeye. Waxaa ka mid ah 11 boarding school oo meelaha ay ardadu hadda ay jiifka loogu talagalay ah, kuwaasoo 2012kii bilowday, isla markaana aan rajeynayno inuu dhammaado 2014ka sanadkan adeeg inuu bixiyo. Halkii boardingna wuxuu qaadi doonaa in ka badan 600 arday ayuu qaadi doonaa, 600 ilaa 700 arday baan ugu talagalnay. Marka siyaasadda waxbarashadu dhinaca reer guuraaga, dadka maaragtay da-da yar, tabarta daran, ama agooma ha noqdaan, iyo meelaha reer guuraaga meelahaan ka dooranay 11 gobol baa laga dhisay. Marka boardinga waxaan is dhihi karaa wax badan ba wax ka bedeli doonaa. Isbeddel ka horna waxaa jiri jiray Afar boarding baa jiri jiray: kan Jigjiga, ka Fiiq ku yaallo, Gaashaamo iyo kan Sheegoosh ku yaallo. Marka waad dareemi kartaa 2 sano gudaheed 11 boarding in lagu dhiso, waad dareemi kartaa. 70 iskuul in lagu dhisana waad dareemi kartaa. Marka iskuulladu way dhammaadeen, iskuulladu almost 90% way dhammaadeen. Haddana qalabeyntii baan wadnaa, qalabeyntii baa la wadaa, waana la dhammaystiray dugsiyada sare, waana la qalabeynayaa. Qaar baa adeegii bixinaya, qaar baa adeegii bixinaya hadda lagu dhiganaya, laakiin boardinadu weli ma dhammaanin. Waxaan maadaama mashruuc aad u weyn yahay, ilaa 70 milyan mashruuc ay ku baxayso, waxaa laga yaabaa marka 2014-ka inay dhammaadaan baa qorshuhu saasuu yahay. Qaar baa aduu 50% maraya sida Marqaan oo kale, qaar 40% maraya jira sida gobolka Liban fieldka laga dhisayo kale. Percentiyaal bay marayaan. Maadaama project weyn yahay, inuu nuu dhammaado ayaan ku rajo weynahay. Marka si guud waxaan oran karaa sectorka waxbarashadu, inkastoo guud ahaan sectorka dhaqaalaha iyo sectorka arrimaha bulshada waxaa la isku yirahdaa xafiiska waxbarashada iyo xafiiska caafimaadka kale, iyo si guud inkastoo xukuumaddu ay dhaqaaq samaysay, haddana sectorka waxbarashada markaan usoo noqdo waa isbeddel weyn oo mugle baa laga keenay oo la taaban karo.
Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee laga fuliyo miisaaniyadda degmooyinka, isbeddelkii kadib deegaanka Soomaalida waxaa laga fuliyey in ka badan 815 dugsi hoose dhexe oo isugu jira kuwo laga dhisay miisaaniyadda degmooyinka iyo mashaariico kale oo uu ka mid yahay mashruuca LLRB, taasoo guud ahaan ka dhigtay tirada guud ee dugsiyada deegaanka Soomaalida 3849 dugsi.
Degmooyinka heer degmo iskuullada waxaa weeyaan, sidaan horey kugu sheegayba, dugsi sare sagaalaad waxay ka sarreeyo xafiiska heer deegaan baa dhisa, qalabeeya. Koowaad ilaa sideedaadna waxaa mandate-ka iskale heer degmo iyo heer gobol baa iskale. Marka degmooyinka iyo gobolladu isbeddelka kadib ayaguna waxay dhiseen ilaa 600 oo iskuul, wax ka badan bay dhiseen, wax ka badan 600 oo iskuul bay dhiseen. Mashaariicahaas iskugu jiro mashaariica degmada ay qabsatay, mashruuca BSMB laga dhisay, LRB mashaariic laga dhisay iyo hay'adaha waxay dhisay. Marka isku dardaro almost 600 wax ka badan baa la dhisay, sidaan warbixinta ku hayno lana soo xaqiijiyey. Marka waxaan oran karaa marka halkaa isbeddel badan baa dhinaca sectorka waxbarashada ka jira, hadday dhismo tahay iyo haddii ay tahay xagga tirada ardayda hadday tahay tayada.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, ayaa sheegay in xafiisku qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo tayada waxbarashada, waxaana la sameeyey TV-ga macalinka oo laga sii daayo cashiro muhiimad u leh ardayda, ayna faham buuxa oo dhanka aqoonta ka helayaan, kaasoo 24-ka saac laga sii daayo casharo kala duwan. Dhinaca manhajka, wuxuu xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida uu sameeyey application laga dejisan karo buugaagta manhajka dugsiga sare oo nuqul ahaan loola degi karo, taasoo iyaduna yaraynaysa baahida helitaanka manhajka.
Darajasiinta dugsiyadu laba loo kala qaadaa. Dugsiyada sarena gees baa loo qiimeeyaa, dugsiyada hoose dhexena gees baa loo qiimeeyaa. Almost dugsiyada sare xagga ilaa iyo 25 halbeeg baa ayaa lagu cabiraa dugsiyada lagu cabiraa. Marka privatekana dabcan iyagana waa la qiimeeya. Dugsiyada privateka ee shacabku ay samaystaanna ayagana waa la cabiraa. Marka dugsiyada hadda A level inugu jiro afar level baa lagu kala qaybiyaa. Darajasiinta marka la leeyahay afar baa lagu kala qaybiyaa: level 4, level 3, level 2 iyo level 1 baa lagu kala qaybiyaa. Marka dugsiyada hadda dugsiyada sare inta badan annagu waxay noogu jiraan level 3. Level 1 wax leedama jiro Ethiopia, hal dugsi baa ka jira oo Addis Ababa ku yaalla. Darajada level 1 waxay ka dhigan tahay iskuulkaasi wax walba baahidiisi waa 100% u dhammaystirantahay wey. Iskuulka waxaa laga yaabaa inuu feelashu wax ka noqdaan ba laga yaabaa inay wax levelada. Marka mid kastaba qaar waa gashiyada, qaar waa baris baraso, qaar waxa weeyaan waxay ku tusaysaa ardada faham, waxyaaba badan baa laga cabiraa. Marka deegaankaas sida dugsiga sare ee Jijiga aan dhex joogno oo kale, dugsiyada lamidka noocaas oo kale ah, levelka annagu waxay noogu jiraan grade ahaan level A wey, grade ahaan level A wey. Hadda iskuulka Goday ka dhisan oo kale, kan Jigjiga ka dhisan, xagga dhismaha waa level A wey, laakiin xagga darajada marka la fiiriyo level 1 weli ma gaarin. Waxay noogu jiraan level 2 bay noogu jiraan, oo ka dhiganta inay darajada koowaad gaaraan hal step baa u dhiman inay level 1 gaaraan. Marka waxaa ugu hooseeya level 4 baa ugu hooseeya.
Level 3 baa ku xiga, level 2 baa ku xiga, level 1 baa ku xiga. Si guud markaad fiirisid dugsiyadeena deegaanka Soomaalida, maadaama xilliyadii lasoo dhaafay wax badan laga qaban, isbeddelka kadib dadaalkii la sameeyey bay level 3 soo galeen. Marka level 4 ba wada ahaa intooda badan. Gashiyada iskuulka markii tusaale ahaan marka hore macalinka halkii macalin waxaa ku aadaysay 80 arday, 70 arday baa ku aadaysay. Hadda laakiin sida xagga kaga muuqato, halkii macalin 56 arday baa ku aadaysa halkii class, halka waagii hore halkii macalin 100 iyo iskuga aadi jirta. Waxaa darajada markaad eegeysid baahida macalimiinta iyo tirada ardayda laisku qaybiyaa. Halkii kursi meesha ay kaga fadhiistaan shan arday kaga fadhiistaan, haddii ay saddex arday ku fadhiistaan, levelka loo baahnaa weeye oo meelahan ka dulina wey. Kursiga iyo ardaygu dugsiga hoose dhexe waa inay noqdaan halkii kursi saddex arday inay ku fadhiistaan weeye. Dugsiga sare waa inay noqdaan halkii kursi inay laba arday ku fadhiistaan weeye. Hadda dhammaan dugsiga sare, dugsiyada sare gebigoodba halkii kursi waxaa ku fadhiista laba arday baa ku fadhiista. Standardka lagu talagalay baan gaarsiinay xagga kuraasta weeye. Macalimiinta waxaa lagu talagalay dugsiga sare halkii macalin inuu 45 arday wax u dhigo, ratioga lagu cabiraa. Taasna waan hadda waxaa weyn macalimiinta dugsiga sare waan gaarsiinay, laakiin dugsiyada hoose iyo eebiyada weli waxaa ka jirta dhaliila ka jira, dhaliila ka jira. Marka halbeegyada dhinaca haddaad fiirisid macalinka iyo ardayga, haddaad fiirisid buug iyo ardayga, aan usoo noqdo wixii labiyo tobnaadka sanadkii hore waxaan gaarsiinay buug iyo arday labiyo tobnaadka dogow, halkii buug iyo hal arday baan gaarsiinay. Ardayga 12-ka keliya yaan gaarsiinay si ay tirada iyo tayadu wax badan iskaga bedelaan. Saad ogsoontihiinba, macalinka TV wax leedaan sameynay oo casharadii dhan baan soft copy su'aalo u bedelay oo macalimiin high experience baan u yeeray. Hanti fara badan baa ku baxday. Waxaa kaloo aan sameynay soft copy baa lagu sameeyey casharadii oo applicationka mobilada hadda dad gasho oo waxaa weeyaan maadooyinkii oo sidooda ah yaad soo download garaysan kartaa. Applicationka hadda markaad fiirisid, in ka badan 70,000 oo qof baad dejisata. Annagaa control xafiiska waxbarashada soft casharadii wada soft ah, buugagtii manhajkii caadiga ahaa ee hard copy ahaa baan application ugu bedelay. Kharash badan baan ku bixinay. Marka dadka download garaysan xaggana mobilkan hadda mobilkan ka arki karaa, yaad ka arki. Marka toddobaatameeya dad 70,000 kor u dhaafay baa yaa dejistay. Marka waxaan dhihi karaa ardayda halka waagii hore buugtu inay qaadaan ama ku yaraatay ay ku rafaadayeen, waxay dejisan karaan mobilku dejisan karaan ciddii awoodo ama laptopkay ku daawo yay ka eegan karaan. Waxaa kaloo wadan sameynaynaa waxa la yidhahdo mini TV, TV-ga deegaanka Soomaalida. Macalinka TV-ga waxaan rabnaa inaan xafiiska waxbarashada dhismo u sameyno oo deedna TV-gaasi TV-ga waxbarashada laga controlo, hadhow su'aalo iyo jawaabo live laga soo galo oo ardada iyagoo joogo barnaamij waxbarashada kale la qabto, liveka xagga la fadhiyo, macalinku fadhiisto, su'aalo lasoo weydiiyo kale yaan sameynaynaa. Saa darteed dhismihii hadda wuu socdaa, halkaasuu ka soo dhismihii wuu nuu socdaa. Agabkii loogu talagalay stuudiyahana qorshahay noogu jirtaa inaan soo iibinaan rabnaa. Marka 2014-ka marka la gaaro, TV dhammaystiran oo macalinka TV oo hadda meel kale laga control waan kiraynaa, oo laakiin xafiiska waxbarashada dhismihiisii uu diyaar ku yahay oo dhexdeeda laga controlo oo livekii leh, wax walba leh inaan sameyno yaa hadda process ku jira. Dhismihiina already wuu socdaa. Sanadka 2014-ka inuu shaqo galan insha Allahu waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo iyagana sanadkan sida Ethiopia guud ahaan la qaatayba waxbarashada labiyo tobnaadka in online imtixaanka lagu qaato online. Arrinta online-ka marka diyaargarow adag ba laga sameeyey. 109 iskuul oo dugsi sare ah yaa waxaa loo sameeyey VSAT baa loo sameeyey deegaanka Soomaalida. Haa, VSAT saxunti baa loo sameeyey, configurationkii baa la sameeyey. Markii la dhammaystiray oo imtixaanka inaan ku qaadno la doonayay baa waddanka guud ahaan maadaama waxaa weeyaan wax u yar dhiman yahay, waxaa la yidhi sanadkan sida hore aan ku qaadno. Laakiin sanadka hadda 2013-ka aan ku jiro bisha Gimbood markii la gaaro VSAT-ka lagu geli doonaa. Laakiin 2012-kii ardadii soo gudubtay corona awgeed xaggan usoo raacday, ayagu sidii hore ku qaateen. Sanadkan hadda aan ku jiro 2013-ka dhammaadkiisa, doorashada inta la gaari ka hor, VSAT-ka ardada ku geli doonaan oo saxuntiisi wixiisina uu diyaar waa loo diyaariyey. Waxay ka dhiman intay loo dhammaystiro In imtixaanka lagu qaado ayaa la rajeynaya. Wasaaradda hadda qaabka la qaatay waa saas. Sanadkan wixii ka dambeeya wada online wey. Ha, ardada waxaan u sheegaynaa wixii sanadkan ka dambeeyo in loogu talagalo in online lagu geli doono. Waqtiga hadda ay haystaan ay kasii faa'iidaystaan. Taas waa qorshe la qaatay weeye. Sidoo kale e-learning wax la yidhaahdo ayaa la wada hadda. E-learning macnaheedu waxaa weeye waa electronic learning weeye. Nidaamkan hadda buugagtan iyo lagu rafaado in laga guuro waddanka guud ahaan, in laga guuro. Hadda installationka markii waxaa la wadaa deegaanka inuu access internetka kor laga dhigo, la fududeeyo, deedna waxbarashadu ay noqotoba digital inay noqoto. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sareba qorshahaasay wadaa. Marka hadda kadib inta badan buugagiiba iga yar iyo waxyaabahaas laga bixi doona, macalin la'aan baa laga bixi doona. Marka inaad download iska gashid, aad iska baratid baa yaa fududaan doonta hadaa la yidhahdo. Tayada markaan fiirino, saad ogsoon tihiinba, qashku waagi hore wax qish la yidhahdaa jiri jiray oo dabcan xukuumadda iyo xafiiska waxbarashadu dhiirigelin jiray baa jiri jiray. Hadda ka hor kharash baa lagu bixin jiray, budget baa lagu bixin jiray xafiiska waxbarashada. Gobollada, degmooyinka la amri jiro ardayda ha la caawiyo, ardayan dhicin. Waxaa dhici jirtay inay xukuumaddu amar bixiso, la yidhahdo ware arday ma dhici karo, yaa jiri jirtay. Hadda laakiin tii cagsigeeda in aan qash la sameynin waan ka taxdaray. Amar baan, awaamir adag iyo dabagal adag baan ka sameynay. Tallaabaqaad macalimiinta iyo degmooyinka qaarkoodna waa la sameeyey. Waxaan taas beddelkeeda sameynay in ardadu akhriska aan u fududeyno. Sidaan hore u sheegayba, macalinka TV oo af Soomaaliga ku hadlo maadooyinka in loo turjumo si qashka looga maarmo. Ogeysiis horena waan ka bixinay, ilaa heer degmana ilaa heer iskuulna wacyigelin baan ka bixinay. Marka sideedaadkii ugu horreeyay ee sanadka imtixaanka gashay ayagoon qashba qashku dhicin. Dabcan wuu dhici karaa qash si xatooyaha, xabad iyo laba way dhici kartaa, laakiin awaamir ahaan iyo xafiis ahaan iyo direction ku soconay wax qash oo muuqdo ma dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ardadii 97% ay baaseen ardada sideedaadka ah. Taas macnaheedu waxaa weeyaan tayadii iyo aqoontii waa kor usoo kacday. 41,000 oo arday ba ahaayeen, 40,000 oo arday way baaseen sideedaadka ah. Taa marka waxay kutusaysaa natiijadii iyo dadaalkeennii inuu mirdhalkeeda durba aan helay bay kutusaysaa. Labiyo tobnaadka toddobaadkii toddobaadyadaan soo dhaafnay imtixaanka ka baxay ee heerda lagu sixi doono, waxaan sugaynaa iyagana sida kuwa la mid ah inay natiijo fiican keeni doonaan baan sugaynaa. Marka waxaan leenahay tayadii waxbarashadii hadda way soo noolaatay, bilow fiican baa jira. Ardadana inay akhristaan bilow fiican baa jira. Kalsoonidii maskaxda way soo noqonaysaa. Qashkii iyo xaaraantii iyo waxaa weeyaan waxay laisku ogaa o dhanna daaqadu ka baxaya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ka hadlay waxbarashada dadka waaweyn in la xoojinayo, imtixaanana laga qaadayo dadka si iskood ah wax isu baray ee iyagoon iskuul tegin wax isbaray si loo diiwaangeliyo, qorshahaasina yahay hadda mid la dhaadhiciyey, shaqadiisuna socoto. Wuxuuna ugu baaqay wasiir ku-xigeenku dadka waxna qora waxna akhriya inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi si loo diiwaangeliyo, aqoonsina loogu siiyo waxbarashadooda, ugu dambaynna looga faa'iideeyo fursadaha xirfadaha gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee ay bixiyaan kuliyadaha farsamada iyo xirfadaha kala duwan ee deegaanka Soomaalidu.
Waxbarashada dadka waaweyn iyo ta dadban waxa la yidhahdaa jirta oo lagu talagalay dadka aan ka faa'iidaysanaynin iskuulaadka, ka faa'iidaysan karin, siyaabo kala duwan wax u barta yaa iyagana jira. Kuwaas waxaa weeye qorshe la qaatay baa jira dalka si guud laisla fiiriyey. Tusaale ahaan dadka iskood wax isku baray oo bareefadayaasha dhigtay, Ingiriiska bartay, kuwa bareefadka dhigtay, ama Amxaari ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama China ha noqdo ama afku doon ha noqdo, dad iskood wax isku baray baa jira. Dad iska dad waaweyn ah oo meelaha jooga oo ABC yada iska barto ayaga af Soomaaliga isbaray baa jira. Dad culimada jirta, culimaa diinta, dadkan diinta bartay, macalinka Qur-aanka, xaafis Qur-aanka, ka xadiiska yaqaano, dadkaasoo dhan Ethiopia ma diiwaan gashano. Maadaama dadkaasi dad wax bar, sheekha hadda masaajidka khudbadda akhriyo, ma waxaan oran karaa waa jaahil? Maya, ma dhihi karo, waa aqoon-yahan weeye, aqoon-yahan weeye. Ninka bareefka dhigtay Ingiriiska perfect ku ah, ma waxaan dhihi karaa waxba ma yaqaano? Maya, waa aqoon-yahan weeye. Marka dadkaas waxaa loogu talagalay in imtixaan laga qaado. Wasaaradda waxbarashada deegaanada dalkuba waxay go'aan soo saareen in muwaadiniinta dalka ku nool Isla markaana wax qorto, waxna akhrido, waxna fahansan in imtixaan laga qaado, xeerkay doonaan ha joogaan. Imtixaanka heerarka kala duwan baa loo diyaariyey. Hadda waxa ugu horeeya la sameynayay waxa weeye waa akhriska, imtixaanka akhriska, imtixaanaadka xisaabaadka iyo wixii la midka. Percent baa laga qabanaya, 35, 45 in loogu talagalo. Saa darteed deegaanka Soomaalidu, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar, xafiiska waxbarashadu wuxuu diyaariyey goobihii imtixaankaas ay ku geli lahaayeen iyo xilliyadii lagu geli lahaa sanadka hadda aan ku jiro intuusan dhammaan, doorashada intaan la gaarin ka hor, bilaha hadda nagu soo fooda nagu soo hayo imtixaanka in la qaado ayaa la qorsheeyey. Goobihii loogu talagalayna degmooyinkii gobollada waan la wadaagnay. Marka arrintaas si guud dadka deegaanka ku nool, bulshada guud ahaanba waxaan u sheegaynaa, fariin weliba adag ugu diraynaa in ay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, nin baa aqoontiisii ay shanaad inuu ka bilaabo gaarsiisan tahay. Qofka aqoontiisa hadday shanaad wixii ka dambeeya, markaa ninkaasi waxa weeyaan wuu fadhiisan karaa. Qaar ba laga yaaba inay sideed u fadhiistaan ba laga yaaba, qaar labaad inay u fadhiistaan, qaar saddexaad u fadhiistaan. Marka taas markii imtixaanka laga qaado, kuwa kale muxuu kaga duwan yahay? Shahaada la siinaya, certificate ba la siinaya. Certificatekaasoo hadhow ku geli doono technicalka iyo meelaha kolba xirfadda uu doonayo inuu ku galo, aqoonsi buu qaadan doonaa. Marka labaadna madaarista kuwa dhiso oo macalimiinta Qur-aanka iyadoo lala kaashanayo meelaha ay khuseeyaan sida masjid calaaga iyo arrimaha masjid calaaga iyo shareecadaba iyadoo lala kaashanayo, imtixaankooda qaabka loo qaadi lahaa iyo qaabka loo diyaar iyadoo lala kaashanayo, ayagana stepka labaad bay noqonaysaa. Marka si guud jawi ku habboon bulshada deegaanka ku nool, nidaamkii hore noloshooda nidaam ka duwan oo isbeddelka la yimid baa jira oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Marka saa darteed waxaan leenahay deegaanka Soomaalida arrinta waan ugu hambalyeynaynaa, ha kana faa'iidaystaan, idinkana fariintaa noo gaarsiiye.
Akhyaaray, waxaan intaas idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinayey anigoo Farax Bada ah, islamarkaana idiin soo diyaariyey. Dhanka habeentu waa saaxiibkay Gulada Xaaji Yaasiin. Taniyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, annagoo isku duuban waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.